Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xiisada horleh oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal iyo sidoo kale xiisada magaalada Saylac ay u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo mar kale ka qaraxday dhanka iyo gobolka Salal, iyo sidoo kale xiisadan oo salka ku haysa qaar ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee la xiriira dhanka iyo magaalada Saylac, kadib markii beesha Ciise wafdi isugu jira dhalinyaro, tiktokare iyo xubnihii ugu badnaa oo beesha Ciise ay gaareen dhanka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Salal, halka sidoo kale wafdiye kale ee kusii jeeda dhanka iyo magaalada Saylac ee beelaha Ciise ay wadaan diyaargarow ku wajahan dhanka iyo magaalada Saylac, xilli ay kusoo bandhigeen xubno ka mid ah beelaha Ciise gudaha magaalada Saylac diyaargarowga ee xaflad u muuqanaysa mid hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo diyaargarow xooggan oo ka soconaya gudaha magaalada Saylac. Sidoo kale xubno ka mid a dhanka beesha Gadabiirsi ayaa sheegay in kusii jeedaan dhanka iyo magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyada oo xubno badan oo ka mid a dhanka iyo beelaha Gadabiirsi ay sheegeen in xilligan ay diyaarinayaan qorshooyin xooggan oo ku gaarayaan gudaha magaalada Saylac, iyo wafdiye ka mid a dhanka beesha Gadabiirsi oo gobolka Awdal ka ambabaxaya sida ay ku dhawaaqeen, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo sidoo kale magaalada Saylac. Gaaridda magaalada Saylac iyo sidoo kale labada dhinac wafdiyada ku wajahan magaalada Saylac oo dhaliyey xiisad aad u xooggan, xilli xubno hubaysan oo ka mid a dhanka iyo sidoo kale beelaha Ciise ay xireen marinada qaar ee loo mara magaalada Saylac, iyagoo si cad u sheegaya in wafdiyada dhanka beesha Gadabiirsi ee ku wajahan magaalada Saylac ay ka hortagayaan sida ay ku dhawaaqayaan, halka dhanka iyo beesha ee Gadabiirsi ay xilligan wafdiye sare oo isugu jira markaasi mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale tiktokaro iyo wafdi la socda oo ciidamo ah ay sheegeen inay gaarayaan magaalada Saylac oo xilligan ay ku wajahan yihiin. Tani oo dhalisay xiisadii ugu xoogganayd ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Saylac ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda xilligan ay ka taagan dhanka iyo magaalada Saylac ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee mar kale dib uga qaraxday deegaano ka mid ah gobolka Salal, iyo sidoo kale hadalhaynta xiisadan magaalada Saylac oo mar kale ka taagan halkaasi. Maxaa xilligani kusoo beegay? Ma dhaba beesha Ciise inay ka wado gudaha magaalada Saylac qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise kadib gaaridda magaalada Saylac ee wafdiye iyo sidoo kale xubno ka mid ah xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha markaasi ee Ciise ee soo bandhigay ee qaar ka mid ah dharka dhaqanka iyo sidoo kale dhammaan qaybo kala duwan oo u muuqanaya diyaargarowga xaflad weyn ee gudaha magaalada Saylac ka jirta? Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa wafdiyada dhanka beesha Gadabiirsi ay ku dhawaaqay inay gaarayaan magaalada Saylac ee gobolka Salal ee xilligani kusii jeeda magaalada Saylac, iyo sidoo kale dhanka beelaha Ciise iyagu ku dhawaaqaya inay xireen marinadii loo marayay magaalada Saylac iyo tallaabooyinkan xiiso dhalin kara. Guud ahaan xogtii ugu dambeysay ayaan kugula wadaagayaa ee la xiriirta arrinta Saylac iyo sidoo kale wararka kasoo kordhaya xiisadan hor leh ee ka taagan gobolka Salal iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagno daqiiqad baa daqiiqada ka dambaysa. Daawadayaal, hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa xiisad horleh oo ka qaraxday deegaano ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana dhanka iyo magaalada Saylac iyo deegaano kale oo ka mid ah, iyadoo xiisadan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay mar kale dib uga qarxayso. Xiisadan ayaa si gaara uga qaraxday magaalada Saylac ee gobolka Salal kadib markii dhanka beesha Ciise ay kusoo bandhigtay gudaha magaalada Saylac wafdiye isugu jiray dhalinyaro iyo sidoo kale xubno kala duwan oo isugu jira tiktokaro iyo dhalinyaro badan oo gaaray gudaha magaalada Saylac. Sidoo kalena gudaha magaalada Saylac lagu soo bandhigay qaar ka mid ahaa ee dharka hidaha iyo dhaqanka beelaha Ciise oo aad u fara badan, iyo sidoo kale kooxa dhaqanka ah oo diyaargarow xooggan ka wada gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo tani ay wararka qaar sheegayaan inay u muuqanayso in markaasi beesha Ciise ay wado diyaargarow xooggan oo u muuqanaya soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ama xaflado waaweyn oo beesha Ciise ay ku diyaarinayso gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo ay si weyn u gaarayaan xubnaha wafdiyada dhalinyarada, tiktokarada iyo xubnaha kale ee dhanka iyo magaalada Saylac si weyn u gaaray, sidoo kalena qaarkood soo bandhigaya.
Tallaabooyin kale oo xilligani beesha Ciise ay u qaadaysa gudaha magaalada Saylac ee lagu arkayo qaybo ka mid ah halkaasi, isla markaana ee halkaasi sidoo kale ay gaareen wafdiyo kala duwan oo beesha ka soo jeeda. Dhinaca kale, beesha Gadabiirsi ayaa dhankeeda ee qaaday tallaabooyin ay ku sheegaysa in gudaha magaalada Saylac ay geynayso wafdiye isugu jira markaasi wafdiye dhalinyaro ah, rag ka mid ahaa ciidamadii horey uga dagaalamay dhanka iyo gobolka Salal, iyo sidoo kale dhalinyaro tiktokare, iyo sidoo kale dhammaan wafdiyo kale oo la sheegay in dhanka beelaha Gadabiirsi ay kusii jeedaan dhanka iyo magaalada Saylac, siday ku dhawaaqeen xubno ka mid ah dhanka beesha Gadabiirsi oo soo bandhigay dhankooda in iyaguna ay gaarayaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo ay gaarayaan wafdigaasi isugu jira dhalinyarada, wariyaasha, tiktokarada iyo xubnaha kale ee kusii jeeda magaalada Saylac, sida ay ku dhawaaqeen xubnahaasi. Iyo sidoo kale tallaabooyinka kale oo ay kaga dhawaaqeen dhanka iyo gobolka Awdal inay wafdigaasi gaarayaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo xilligani sidoo kale ay ka dhasheen go'aanadaasi xiisado aad u culus. Qaar ka mid ah saraakiil iyo ciidamadii bilaha Ciise ee gobolka Salal ayaa dhankooda dib ula soo baxay hub noocyadiisa kala duwan, iyadoo si gaara loogu arkayo deegaano qaar ka mid ah gobolka Salal, iyagoo si toos ugu dhawaaqaya in ay dhankooda xirayaan dhammaan marinada loo marayay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Si gaara waxaa ciidamo ka mid a beelaha Ciise la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen marinada waddooyinka loo maray Saylac ee sida ee deegaanada kale ah markaasi waa duleedka deegaanka Geerisa, Ceelgaal iyo sidoo kale duleedka deegaanka Xariirad iyo qaybo ka mid a dhanka iyo sidoo kale agaga u dhow magaalada Lughaye ee kala Shedeer, iyo sidoo kale deegaanada qaar ee u dhow dhanka iyo magaalada Lughaya, iyadoo deegaanadaasi lasoo warinay inay dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilowdeen. Xubno ka mid ah dhanka beelaha Ciise ayaa iyagu ku dhawaaqaya in ay dhaqdhaqaaqyadani kaga gol leeyihiin wafdiyada dhanka beesha Gadabiirsi iyagu sheegay inay gaarayaan magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo xubno ka mid a dhalinyarada haldoorka iyo shakhsiyaad badan ay sheegeen in iyagu magaalada Saylac ay gaarayaan, sidoo kalena halkaasi ay ku soo bandhigayaan xaflad iyo dhoolatus, sida xoguhu ay sheegayaan. Iyo tani oo durbaba xubnaha ka mid a ciidamada beelaha Ciise iyagu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah oo gudaha deegaanada gobolka Salal lagu arkayo, sidoo kalena halkaasi ee ku soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga jiray deegaanada halkaasi ee gobolka Salal, oo xilligani kasoo kordhayaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda arrintan u dhexaysa labada beelood iyo arrinta xilligani ka taagan deegaanada halkaasi ee xilligan markaasi salka ku haysa arrinta magaalada Saylac. Labada beelood oo horay dagaallo aad u qaraar oo ka dhacay dhanka iyo gobolka ee Salal markaasi bilo ka hor uu ku dhex maray, taasi oo salka ku haysay arrinta magaalada Saylac iyo isdiidooyinkii ee ka dhashay arrintii soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, oo dagaallo muddo socday ka dhacay gobolka Salal, ayaa mar kale ka taagan deegaanada qaar, iyadoo salka ay ku hayaan arrimahan xiisadda la xiriirta arrintaasi ee arrinta Saylac ee xilligani soo kordhaysa ee ah markaasi loolanka magaalada ee Saylac iyo sidoo kale wafdiyadii hore ee dhanka beesha Ciise ay geysay maalmihii lasoo dhaafay dhanka iyo magaalada Saylac, iyadoo wafdiyadaasi dhaqanka qaarkood lagu soo dhoweeyey qaybo ka mid ah gobolka Salal iyo sidoo kale deegaano kale, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo magaalada Saylac ee gobolka Salal. Sidoo kalena gudaha magaalada Saylac lagu soo bandhigay kooxa dhaqan iyo sidoo kale diyaar garowga fantasiyaha dhaqanka ee beelaha Ciise oo muuqanaya in gudaha magaalada Saylac uu ka qabsoomayo. Iyo tani oo durbaba ee dhalisay in dhanka beesha Gadabiirsi iyaduna ay sheegtay in gudaha magaalada Saylac ay gaarayaan wafdiye isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale wafdiye kala duwan iyo xubno ee sare oo ka mid a dhanka ee beesha Gadabiirsi oo iyagu gaaraya magaalada Saylac, sida ay ku dhawaaqeen, iyadoo dhanka beesha Ciise iyagu ay xireen xilligan ciidamo ka mid ah marinadii loo marayay deegaanada qaar ee dhanka iyo gobolka Salal, oo dhankeeda xilligani muujinaysa dhaqdhaqaaqyo horle iyo xiisadda la xiriirta arrinta magaalada Saylac ee soo kordhaysa iyo arrinta xilligani ka jirta halkaasi welina xilligan ka taagan ee guud ahaan xiisadda u dhexaysa labada beelood iyo mar kale arrinta hadalhaynta magaalada Saylac. Guud ahaan xogihii kusoo kordha arrintaasi ayaan kugula wadaagaya wararka iyo warbixinada xiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Annagoo ah team Adal Yaanis, waxaan hadda u baxnay Saylac, Saylac oona baabuur.